Bageeka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ridanka nagada wasiirka gaadiidka iyo duulyowka hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Balaag, oo muddooyinkii demba howlo shaqey usan ka moganahay magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo garoonkii magaaladaasi dhismuhuusa ku dareera. Walibana Cabdulaahi Balaag muddooyinkii demba usuhaayka usu kormaray garoonkaasi ee magaalada Baraawe oo hata meel faydhusa marahaya. Wayna geeka madisa magaalada Baydhabo ridanka nagadiisu ku qayb galay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, usona warbixin dheer isu kusay golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Waana isu sheegay intii garoonka diyaaradegaanka ee magaalada Baraawe uusata dhismajay meel faydhusa marahaya. Ugaas Xasan Cabdi Weyba, wasiirka warfaafin dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayba uusa faahfaahin isu kubiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya safarkii uusan ka maqanahay magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed.
Warbixin laga dhagaystay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Balaag, taasoo ku maqnaa toddobaadkii lasoo dhaafayba degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo warbixin dheer oo ku saabsan guud ahaanba degmada Baraawe iyo xaaladeeda amni iyo maamulba uu la wadaagay golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena ka warbixiyey halka uu marayo airportka degmada Baraawe, isagoo warbixin dheer halkaa ka bixiyey, rajeeyeyna biidni Illaahi tacaala inta lagu guda jiro sanadkan 2018-ka February aan haatan marayno, Abriil iyo May, intaan Juunan la gaarin, in uu garoonkaasu noqon doono mid u adeegi doono guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mid ay ka faa'iidi doonaan dadka reer Baraawe oo muddadii lasoo dhaafay iyo sanooyinka ahaydba go'doon ugu jiray dhinaca isu socodka dhulka iyo cirkaba. Wasiirku wuxuu sheegay in meel wanaagsan ay wax marayaan, biidni Illaahi tacaalana garoonka uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu u shaqayn doono una howlgeli doono biidni Illaahi tacaala, iyadoo aada loo amaanay ciidamada ammaanka, kuwa AMISOM iyo kuwa qaranka Soomaaliyada, kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka qayb qaadanaya sidii garoonka sida ugu dhaqsiyaha badan u howlgeli lahaa. Wasiirku wuxuu sheegay in shaqo wanaagsan ay halka ka socoto.
Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.